War degdeg ah oo hadda ina soo gaaray iyo xog sir ah ayaan halkan ku baahi doonaa. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo dowladda Soomaaliya oo galay heshiis difaac oo aada u ballaaran, kaas oo ay ka naxeen cadowga Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijka idinkugu baahi doonaa diyaaradaha dagaalka ee sida isdaba joogga ah ay u helayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Cira uu hogaamiyo iyo Yuhuudda ayay arrinkan ku tahay qalqal aada u xoogan. Horjoogayaashii ugu sarreeyay kooxaha khawaarijta ah ayaa nafta la dhaafiyey. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waxa uu qaaday tallaab deg deg ah, taas oo loo riyaaqay, islamarkaana dadku ay ku tilmaameen in uu yahay nin ay dhab ka tahay hogaaminta ciidanka xoogga dalka. Howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu naafeeyey khawaarijta ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada maamulka Somaliland ee la xiriira diidmada iyo sidoo kale fashilinta qorshaha Ciro ayaan xog sir ah idinkaga baahi doonaa, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena, daawade. Ha hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose commentigana, daawade, waxaad inoogu reebi kartaa aragtiyada saliimka ah adiga oo muuqaalkan saaxiibada ee la sii wadaagaya. Aynu ku bilownay, daawadayaal, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya u kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo dhigaya iskaashi ballaaran oo dhanka milatariga ah, iyada oo tallaabadan ay ku soo aaday xilli ay xasaasi arrin ah ka jirta gobolka, taas oo muddooyinka ugu dambeeyey cirka isku shareeraysay. Heshiiskan ayaa ka dhacay markaasi bandhigga weyn ee qalabka difaaca ee World Defense Show loo yaqaan ee ka socda magaalada Riyaad ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Talabadan ayaa loo arkaa mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku xoojinayso xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka difaac oo ay la leedahay xulufada gobolka, gaar ahaan xilli ay wajahayso caqabado ku aadan madax banaanida dhuleed ee markaasi dalkayna, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada u taagan, islamarkaana dalal shisheeye ay doonayeen in ay qalqalgeliyaan dalkayna, iyaga oo adeegsanaya falsafado iyo aragtiyo daciif ah oo ay u marayaan qaar ka mid a kuwa dhuuni raaca ah ee dadkayna ka dhashay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in heshiiskan ay qalinka ku duugeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhiggiisa dalka Sacuudi Carabiya Amiir Khaalid bin Salmaan. Sida ku cad nuxurka is-afgaradka, labada dal waxay isla ka kaashanayaan dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin tababarka ciidamada, siinta taageero farsamo iyo horumarinta qalabka difaaca, sida ila xilkas ah ay xaqiijiyeen, daawadayaal. Ujeedka ugu weyn oo ay Muqdisho ka leedahay iskaashiga ayaa ah in sare loo qaado awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu filnaadaan ilaalinta hawada iyo difaaca midnimada dhuleed ee dalkayna. Xaaladda gobolka iyo saameyntii siyaasadeed ayaa muddooyinka ugu dambeeyey ahayd mid si aad ah cirka isugu shareeraysay. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa maamulka gooni-goosadka ah ee Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Ciro uu go-aan ku gaaray in markaasi uu heshiis beenaad la galo maamulka Yuhuudda, kadib markii qadka taleefanka uu Ciro kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka ama ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaa uu sheegay in si rasmi ah ay u aqoonsadeen Somaliland oo ah qaran jira, sida hadalka ay u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si kulul u cambaariyey tallaabooyinka ay dowladda Israel ku aqoonsatay waqooyiga Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay faragelin qaawan oo lid ku ah xasiloonida gobolka iyo nidaamka caalamiga ah. Arrintan Yuhuuddu ay ku degdegtay waxa ay ka dhaxashay cawaaqib xumo aada u weyn, iyada oo la warinayo in hadda Yuhuuddu ay garan la'dahay dhan ay kaga beerto, maadaama culaysaad waaweyn arrinkan ay kasoo wajaheen. Saxiixa heshiiska Sacuudiga ayuu markaasi iminka si aada u saameynayaa, islamarkaana ay kaga baqanayaan xubnaha reer Somaliland ee dadka Soomaaliyeed qaldaya, islamarkaana u sheegaya xogaha aan waxba ka jirin. Geesta kale, dowladda Turkiga ayaa Muqdisho keentay gantaalle culculus oo uu ka mid yahay lidka diyaaradaha, kaas oo lagu difaaci doono nidaamka hawada ee Soomaaliya, oo dhowr jeer ay dhacday In diyaarado bila amar ah islamarkaana fasax aan haysan ay kusoo xadgudbaan. Turkiga oo arrintaa ka duulaya ayaa waxa uu markaasi qaaday tallaab deg deg ah oo ah in nidaamka difaaca ee hubka la keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaan markan isla eegaynaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa isla qaatay inay Muqdisho tagaan ka hor meelmarinta qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Madaxda labada maamul ayaa lagu wadaa inay gelinka dambe ee Talaadada maanta ay imaanayaan Muqdisho si ay shirka u furmayo Khamiista ay kaga soo hordhacaan oo horaantiisa ay yimaadaan. Madaxda labada maamul ayaa soo hormaraya waqtiga hore ee loo qorsheeyay kadib markii ay soo baxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in Arbacada la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka uuna isla maalintaa saxiixo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qorsheynaya in Khamiista uu dastuurka la tago shirka. Ha yeeshee, waxaa muuqata in shirka uu furmi doono kahor Khamiista, maadaama madaxda maamul goboleedu ay waqti hore soo gaarayaan magaalada caasimadda ah. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku howlan dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka, iyada oo kulamadii labada aqal ee baarlamaanka oo horey buuq badan u dhaliyey ay ilaa iyo iminka sii soconayaan. Xildhibaanada mucaaradka ayaa diidan qorshaha guddoonka, iyaga oo baarlamaanka dhex abuuray qas iyo fowdo. Qaarkood ayaa la ganaaxay oo laga mamnuucay fadhiyada golaha. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa u qorsheynaya wax ka beddelka dastuurka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dan leeyahay damac muddo kororsi ah oo ay si adag uga hor yimideen islamarkaana u diidayeen. Wakiilada beesha caalamka dhinacyada kale ayaa cadaadis ku saaraya sidii uu qabsoomi lahaa wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay laga maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo is afgarad si deg dega looga gaaro si dalku u dareemo xasilooni siyaasadeed. Ajandaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamo ee dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Ciidamo hordhac u ah ee labadan mas-uul ayaa saacadaha fooda nagu soo haya la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kuwaas oo dabcan ka badan ciidamadii hore loogu ballamay, oo markaa labada dhinacba ay soo wateen ciidamo aada u tiro badan oo qorshaha aan ku jirin kolkii hore. Arrintan ayaan la ogeyn sababta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadu ay kaga gaabsanayso ama ay shib uga tiri oo ay mar walba u tanasulayso. Labadan madaxweyne oo iyagu ah xulafo siyaasadeed ayaa si aada u diidan qorshaha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo waxay ahaayeen mucaarad diba joog ah, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax natiijo oo ay arrimahan ka dhaxleen. Villa Soomaaliya ayaa iyadu geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuulaysaa sidii ay u fulin lahayd qorshayaasheeda iyo ajandayaasheeda gaarka ee siyaasadeed. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalka sii share garee oo saaxiibada la wadaag.